الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusha Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Waxaanu hayaa qiso cajiib ah oo gabar qurux badan noo nala soo wadaagtay. Qisada maxay tahay? Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Abaayo, waxay ahaayeen reerkayga reer iska faqiir ah, waxba aan haysanin, laakiin waxay xoogga saareen si ay wax ii bari lahaayeen. Waxaa la ii diray magaalo kale ay degan tahay eedaday, aabahayga walaashiisa. Xoogaa waa hergebsanahay, raali noqda. Aabahayga walaashiisa magaaladii markii la ii diray, eedaday waxaa u joogtay caruur ayaa u joogtay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aniga iyo caruurtaba, aniga waxaa aadayaa jaamacadeyda aadaya, ayaga caruurtan waxay aadayaan iskoolkooda dugsi sare ay aadayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala kuu roon yahay. Marka waxaa umaleynaya inay dhahday dugsiga sare inay isla dhiganayeen ama jaamacad waxay ahaataba un way isla baxayeen, iskoolka way isla aadayeen. Waxay dhahday marka, Allahu mustacaan, waa aniga subaxii waan soo kacayaa. Waxaa qasab laygaga dhigay in aan soo kaco subaxii, aan hawshoo dhan aan qabto. Hal cunug ima saacidaayo oo maanta ma dhihi karo ilmaha way yaryar yihiin, way iga yar yihiin ma dhahayo. Waa dad ila ego howl qabsan karo, maasha Allah. Cid i saacidaysaa ma jirto. Waa inaan quraacda diyaariyaa subaxii, jikada aan shay kaga tegin, nadiif dhala aa ka dhigaa. Intaa waxa aansan sameynaya, caruurtii maasha Allah way quraacanayaan, way isdiyaarinayaan, way baxayaan, way iga tagayaan. Aniga waxaa noqonaa qofta ugu dambeyso. Markaa isdiyaariyo, aa cararo, aan iskuulkii aa aado, waa laygu qaylinaa. Maalin walba iskuulka waxaa ii taala qaylo. Marka kale waxaa maalin walba sidaas aa u sameynaya. Haddii aan qabo waayena, ilmaha qabo maba dhihi karaba, eedadeedu way goosanaysaa. Waxaan leeyahay iska samir, waa ogtahay reerkaa kasoo jeedide, iska samir, waxbarashadaa si aa ku dhammayn laheede falkeeda gal. Bal fiiri, subxaan Allah. Marka Allahu mustacaan, waxay dhahday waxaan u dhabar adeegaba eedadii sidii iskama bedelaysa, sidii inaan kaco subaxii iskuolkiina maalin walba qaylaa ii taalo, ma macalinka waa igu qaylinaa, maamulaha waa igu qaylinaa. Waxaa la leeyahay iskoolkan waa in laga mamnuuca, iskoolkan waa inaadan soo gelin, maalin walba waa soo daadaa, waxba iskama bedeshid, sidaadii baa tahay, intii intaa ka dhac baa tahay. Waxay dhahday maalin walba waa la ii wacdiyaa, muxaadaraa ii taala iskoolkii. Anigana waa ku qasbanahay, mana rabi inaan waxaa kusoo daha aan sheego, anigana waa ku qasbanahay inaan daaho, waayo subaxii inaan jikada galaa qasab igu ah, aan wax alaabna aan ka tegin. Marka kale waan fikiro, waxaan sameeyey heblaaye, waxaan isdhahay maadaama aad tahay qof, Allah mustacaan, subaxii shaqa ee u taalo, iskuulna laga rabo, ka waran habeenkii haddii aan nusna aan ka seexdo, nusna aanan ka seexanin? Aniga waa nafteyda go-aankaas la gaaraya. Okay, waa ila fiicnaata runtii wixii aan ku fikiray. Habeenkii marka waxaa sameeyaa, waxaan soo toosaa seq dhexaa soo toosaa, sida 9 sac oo kale ayaan soo toosaa. Markaa soo toosaa, jikadii aan galaa jaa, caruurtii markay soo toosaan quraacdii diyaar waaye, wixii dhan waa diyaar, waa isla baxaynaa. Marka caruurtii inaan cashirka u yeeriyo, maxaa yidhahdaa, waxa dhan, yani inaan cashirkayga aan yeersado, waa cashirkayga laazim waa inaan yeersado, inaa aan daraas aan muraajaca aan ku sameeyo ama naqtiin aan ku sameeyo, mar walba aan akhristo imtixaanaadka si aan u noqdo, maxaa yidhahdaa, qof kaalin gashay ama un ka gudubtay meesha hadda ay taagan. Nafteedu waa ku qasba runtii ilmihii inaa u daakiro cashirka ama aan naqtiin ugu sameeyo, tayda naqtiin aan ku sameeyo. Waxay sidaas ahaataba runtii waxaa aadaa subaxii anigoo oo nus habeenkii nusna aan ka seexday, nusna aan ka dhafray, waayo shaqada ii taal waxaan rabaa inaan dhaqsi aan ka baxo iskoolkana, si aan ilmaha ugu harin, aan raaco, aan noqdo qof waqtigii iskoolka loogu talagalay ay aaday ama ay tagtay ama ay wasashay iskoolkii. Sidii aan sameeyey runtii, khatadii aan sameeyey mise si wixii aan ku fikiray way ii najaxday ama waa inta waray ii noqotay, ama waxaan noqday qof oo wixii ay ku fikirtay meel ugu soo baxeen. Sidii si saxay ii noqotay. Markay si sax ii noqotay, soo raali noqday. Marmar af Soomaaliga xaguu galaa no lasoo jiiduu rabaa mano. Marka Allah mustacaan, sidii markaa sameeyey qotadii waa ii najaxday ama wixii aan sameeyey runtii waa wax fiicanay ii noqdeen, wax wanaagsanay ii noqdeen, in aan habeenkii nusna aan ka seexdo, nusna aan kasoo tooso, iskuulkayga aan aado waqtiga markaas laygaga baahnaa aan aado, Allah mustacaan, kasoo dhammaysta cashiradeeda oo macallimiintiina aysan igu qaylinin, aan noqday qof waqtiga iskoolka loogu talagalay aada mar walba.
Waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, waxaan galnay oo waqtigeeda la gaaray imtixaanaadkii. Runtii eedadayda aabbahay la dhalatay maanta ma dhihi karo eedo oo aabba qabo waay, ma dhihi karo oo maba ahanba, waa eedo la dhalatay aabbo. Haddana sidaas ay samaynayso, way igu qaylinaysaa, waxay leedahay: "Naaya, adoo alaabtaan dhaqin meel uma socdid. Naaya, adoo waxaas qabanin meel ma aadaysid." Waa ku qasbanahay anna, waxaan ku sabrayaa maadaama reerkaaga sidaas ay yihiin oo waxbarasho wanaagsanna ee meeshaan taalo, meeshaas haddaa u noqotidna waxbarasho aadan helayn, bal meeshaada iska jooga, ku samir. Wax walbo lagugu sameeyo, dhibaato walbo lagu geysto, ku samiraa isleeyahay. Hadafkayga inaa gaaraan rabaa, aan ka miro dhaliyo. Fa waxaa dhacday, alxamdulilah, imtixaanaadkiyaa la gaaray. Imtixaanaadkii markii la gaaray, waxaa noqday runtii meel oo wanaagsan oo Ilaahay iga soo saaray. Imtixaanaadkii waan ku guulaystay, waxaan noqday mid guulaysato. Subxaan Allah, eedadii intaas caruurteeda iga hormarin jirtay, caruurteeda u diidi jirtay inay wax qabtaan oo ay dhihi jirtay iskuulay leeyihiin, caruurteedu wax ma qabanayso, ilmaheedana way wada dhaceen. Hal qof oo buundo wanaagsan keenay kuma jirin, kulligood way wada dhaceen. Bal fiiri, Allahu akbar, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuura raxiim. Wallah, ilmaheedii way wada dhaceen. Markaasaa isku dul ooyeen ayadii ilmaheedii: "Hooyoy, waa dhacnay, maxaa idin riday? Waa maalin walba waa daakirayseen, waa akrinayseen, maxaa idin riday?" Markaasaa waxaan dhahay, dhahday: "Hey, waxaa igu samaysa ma ilaawda? Ilaahay subxaana watacaala waa qafuura raxiim." Markaasaa waxay dhahday: "Eedo, eedo, iska kay cafi eedo, maxaa dhahdaa asi adiga xaqaaga naga soo baxay, eedo, iska kay cafi, ana shahaadadeeda soo qaatay," dhahday. Animaaba dheg jalaq u siiyey, dheg xataa jalaq uma siinay, dhahday. Maxaa dhahdaa, shahaadadeeda soo qaatay, alxamdulilah, laysa siiyey, dharkaygaa soo aruursadee, mac salaamaan dhahay, dhahday, jiiqna uma dhihin. Marka Samaax ayadoo i weydiinaysa: "I cafi eedo, i cafi eedo," albaabka kaga soo degtay, dhahday, aad dusha soo aadiyey. Marka subxaan Allah, bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala sida uu ugu jaray. Bal fiiri, Ilaahay mar walba waa qafuura raxiim. Addoon adig kusoo muteystay, Ilaahay subxana watacaala risiqiisa agtaada keenay. Ilaan qofka maanta markuu isoo muteysanayo Jawaahir Xuseen agteeda inaan ku noolaadaan rabaa uu dhahayo, cunuga yarka ama cunugta yarta ah, ama ninkayga ha dhalo, ama walaalkayga ha dhalo, ama walaashay ha dhasho, ama hooyaday ha dhasho, ama maxaa idhahdaa asi abti ha dhalo, un qof markaas la ii keenay, Ilaahay subxana watacaala risiqiisa ama risiqeeda agteyda keenay, ma ahan in aan ku cayaaro, waa qalad. Wallaahi bilaahi tallaahi, gurigeena markay ugu yar tahay 20 qofaa ku noole. Markaasna marka walaashaydan ma dhalneen, hadda ila joogto ma dhalneen. Marka Allahu mustacaan, hooyaday markaa meel fadhiya ah ay aragto oo gabdhaha kalena shaqo ay haayaan, wallaahi waxaa xasuustaa in kab ama ul ay ugu soo furfurdayn jirtay, ay dhihi jirtay: "Ma addoon adig soo gadatay baa dadkaas shaqadaha, adigana markaa meesha u fariisanaysa?" Allah hooyo, Ilaahay jannatul firdowsa kugu bishaare, wallaahi bilaahi. Markaas waxaan leeyahay dad badan baa joogay, maxaa ani igu mashquulinaya howshaan dadkaa qabanaya, ayagaa wax qaatee, maxaa sameynaya, maxaa wax u qabana? Waxaan rabaa inaa oo telefoon iyo balaaye iyo meelahaas aan ku warwareego. Laakiin hooyada, Ilaahay subxaana watacaala kheyr hasi, Ilaahay jisadeeda jannada ha ka dhige, wallaahi alcadiim way ii diidi jirtay oo waxay dhihi jirtay: "Ma adigaa soo gatay dadka? Yaa maxaa kaa galiya? Ii fiir," ku dhahay, "dadka shaqaysanaya qabso, waxaas sameey." Wallaahi sida dadka joogo oo markaas hawshooda loogu talagalay, sidaasoo kale ana hawsheyda aa u lahaa, hawsheyda aa u haystay. Marka subxaan Allah, dadka u kala eexanaayo, maantana hooyada waxay taagan tahay in oo gabdhaha deriska ay soo aaday. Maanta gabar uma joogto meesha oo wadankii, laakiin gabdhaha deriska in ay iska saacidaan, maasha Allah, oo gabdhihii wiilasheeda qaba ay boqortooyo u tahay, maasha Allah, oo madaxa korkiisa ay u saaran yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa gashid oo Ilaahay subxaana watacaala kuu guda, waxaa gashid oo Ilaahay ku siinaa. Marka dadka oo ka dhaadhacsan qoftaan agtaadaa la keenay ama qofkaan agtaadaa la keenay, sidaa rabtid ka samayso, uqsum billaahi aday kaa jarantahay, adiis ma ogid, laakiin adigay kaa jaran tahay. Waxaa canugan Ilaahay agtaada risiqiisa keenay ama canugtaan Ilaahay agtaada risiqeeda keenay haddaa ku cayaarsid, wallaahi aday kaa jaran tahay, isma ogid. Haddaa adeer tahay, haddaa eeda tahay, haddaa aayo tahay, haddaa abti tahay, haddaa is leedahay qof kuuma jeeda madaxa ka koomi ama sidaa rabtid ka yeelo, uqsum billaahi Rabbi subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Rabbi subxaana watacaala siduu kaaga jaro, ama markaa weynaatid ha kaa jaro, ama adigoo yar ha kaa jaro, ama caruurtaada ha kaaga jaro, Ilaahay waa tuu kaa jaraa. Marka Maxaa ani wax oo la iiga jaraay, maxaa ii geeyay marka dhibaatadeeda? Mar walba wanaag sameey soo Ilaahay wanaag kuugu bedelo. Mar walba isku day in aad noqotid qof naxariis badan, xataa hadda aad adag tahay mooji yani naxariis, laakiin waxaan sii, waxaan ka qarso ilmahaaga, sii qoftaan madaxa ka koomi, ilmahaagana hooyo hooye dheh. Isku mid ay kuu yihiin. Ilaahay subxaana watacaala agtaada u keena qoftaan rasiqeeda agtaada u keena, ilmahaagana adoo Ilaahay ku siiyey. Sax ma noqon kartid sida caruurtaadoo kale uma noqon kartid, laakiin cala aqal cuntadoo kale ha ka xarimin, shaqadoo kale qoftaan ama qofkaan dusha ha ka saaren. Waa kugu qalad, xaraam, xaraamna waa sharciyan. Marka Ilaahay wuu kaa jarayaa, wallaahi Ilaahay wuu kaa jaraa. Marka insha Allahu tacaala waan saqaata, kuwaan saqaata, bal tan gabadhan miskiintan kuwaa saqaata insha Allah. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, ruuxii ra'yigiina aad commenti igu reebtaan. Waxaana idin leeyahay hadda suulkan hadda dhiirgelin oo iska yahee, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.